Gorgor waa cunugaasaan baa aqoonsada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee dadka deegaanka ayaa muddo ka badan saacado waxay gacanta ku dhigeen deegaanka Coosweyne oo ka mid ahayd fariisimihii ugu waaweyneed kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen bariga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Militariga Soomaaliya oo ka baxay dhulka hawdka ah saacadihii lasoo dhaafayna halkaas ku sugnaa ayaa waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanka Coosweyne oo sidoo kale ahayd goob istiraatiiji u ahayd kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale deegaankaas ciidamadu saaka ay ka geli waayeen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka gala iyo kuwa kale ee ka baxa deegaanka Coosweyne ee bariga gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay shaaca ka qaadeen in deegaankaas ay gacanta ku dhigeen, walow saacado kadib dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay deegaankaas ay la wareegeen, waxaana sidoo kale deegaankaas ilaa iyo hadda ka socda howlgallo miino baaris ah oo ay sameynayaan ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in ay deegaanka iyo dhulka kale ee hawdka ee ku teedsan ay ka saareen ilaa iyo 20 miino oo Al-Shabaab ay ku aaseen wadada soo gasha Coosweyne iyo midda kale ee ka baxday iyo hareeraha deegaanka, iyadoo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu arkayay deegaanka Coosweyne nawaaxigiisa. Diyaaradaha dagaalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhigooda waxay duqeymo aad u xooggan ay ka fuliyeen deegaanka Coosweyne dhulka hawdka ah ee ku teedsan, waxaana sidoo kale Al-Shabaab goobaha lagu duqeeyey ay ku sugnaayeen ka mid ah halka loo yaqaano Xawaalaha Birqood oo sidoo kale Coosweyne kasii horeysa, waxaana halkaas ku dhacday sida ay sheegeen saraakiisha iyo dad kale oo shacab ah ilaa iyo 6 salbo oo sidoo kale ah gantaalaha waaweyn ee diyaaradaha duqeynta ka qayb noqonaya ay sidoo kale fuliyeen. Sidoo kale waxaa laba gantaal lagu dhiftay halka loo yaqaano Labayga Gaalamadow ama Shiishle, halkaas oo sidoo kale ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ila deegaanka ayaa waxaa laga soo xigtay in shabaabkii halkaas ka baxay ay gaareen deegaanada Bergaan iyo Jacaar, iyadoo sidoo kale xubnihii ugu sarreeyey kooxda ay hadda sidoo kale ku sugan yihiin magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Saciid Cumar Macalin, 5 Somali TV, Ceeldheer, Galguduud, Soomaaliya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.